Waxaa kaloo gabadha Hana ay sheegtay inay soo wado dad badan oo ay rabto, ma garanaysaay, inay soo qarxiso oo ay dee niman badan oo looqaqaga u galay iyo wax noocaasa, rag badan oo noocaasaa jirta. Marka waxaan u yar arkayaa in xoogay xaaladda la dambabasayo oo la isleeyahay, ma garanaysaay, xaaladda in la dambabasayo, in xaaladda la dambabasayo.
Mawlid maxaa Una mawlid suu lacagta u qaatay wuu caddaaday bilo ku jira.
Garaad, soo dhow. War garaada, soo dhow. Markaa niyow arrintii
Wallahi mawlid waa kaa muuqataa baashii warkiisii.
War hooya, borta baddaas waan ka wada hadli doonaa. Waxaan ku weydiiyey niyow, xaaladdii waa la yar dambabasaya, waxaa muuqata in la leeyahay sheekadii ha lasoo gebagabeeyo. Gabadhiina waxay leedahay anigu fiidooyadaan hayay iyo wixii dadka aan ka hayay baan fasaxayaa. Marka arrintan badan baa inugu jirta innaga hawshii in ma garanaysaay. Aad baan ku salaamayaa inaad ragalayn baayar soo dhow. Arrintan badan baa inugu jirta.
Maya, aniga dan kuma jirto. Waxa wacan hana anu baaqbaalka manyaanaay in adeer waad ogtahay dadku waa khaladku waa dhacaa, ha khaladku waa dhacaa. Hana niyo waa gabadh, anigu waan aqaana hana waa gabadh wacan. Waxaan niyo waa wax kale. Hadday fasaxday haddii kaleba meesha ceeb baa ka dhacayso, TikTok waa lagu kala guurayaa. Marka anu ana waxaan leeyahay
Waxaad iga soo fasax.
May, war maaha, ana waxaan leeyahay waxba ha fasixin in adeeray, Ilaahay baa kugu dhaariyey, waxaa fasaxaysa iska daa, waxba ha fasixin inaad macaan inaad waxaa fasaxaysa iska daa baan kuleeyahay. Waa iga tole anay dee khaladku waa dhacaa inaad biniaadamku dadku waa khaldamaa inaad meesha dad badan baa baacaya oo cararaya anay dee naga daami ana waxba anigu fasixin baan dhihi anu ana wallahi billahi tallahi
Hay dhegeyso garaad, waxaan ku yidhi adiga waxba kaa soo fasaxi mayso, laakiin dadka kale ayay ka soo fasaxaysaa ma garata?
Adigu waxbaad ogtahay in aniga ma la hadasho waxaa ku garaad ka qalay miya?
Waa tan iminkaan halo yeedhayso.
U yeedh.
Horta may way joogtaa.
Ana waa gabadh wacan. No,
Anigu waxaan rabaa in dadka lasoo qarxiyo. Horta waxaan rabaa mataqaanaa adigana dahabada waxa lagaa hayo.
war Horta wariyay wariyaa muuridow dagaal baarta.
Ma adiga wixii lagaa hayo, adiga wixii lagaa hayo, waxaan leeyahay ninkaa odayga garaadka isaga dhaaf.
Maya, no, gabadhaas waa gabadh wacan, hana ala daayo, hana soo qabo, hana waa tani, hana waa gabadh wacan, ala daayo waa laga
Me wallahi hana waxay tiraa baan ku goyn anigu waxay gabadha waa la caayay, suxun baa loo caayay.
Gabadha waa la caayay, gabadha waa la iskugu tegay, ey ay dhashay baa iskugu tagtay.
Way iskugu tegeen, way iskugu tegeen.
Sita culisa iyo shaakir iyo deeqaysoodii waa tan. Hana soo dhawow, hana waa laga xaaladii yahay gabadha
Mee Shaakirna Horta soo dhow hanay, soo dhow hanay. Heshiiskan ka warran hanay, saad aragtaa?
Heshiiska soo dhaweynayna.
Horta heshiiska ma maqal, gadaalaa kasoo galay, iga dabagee bal maxaa dhacay?
Niyo heshiis baa
Waxaa la yidhi hana waa lala heshiinaya hana
Na wax heshiis ma jiro, sheekada weli dhexdhexaad xitaa ma marayso. Heshiiska muxuu yahay?
Waan gartay. Hana waxaa turaa la yidhi Eeg horta su'aal baan weydiinaya.
Hana horta hana horta su'aal. No, hana anigu waa ka dambeeyaa niyo ku soconay bal ku soco.
Maya, sheekada hadday bilaaw tahay, marka heshiis ma jiro.
Horta meesha su'aal baan weydiinaya. Hana waxaan weydiinaya. Hana waxaan ku weydiiyey dadka magaraysa ma waxaad adigu leedahay maadaama in badan la caayayey oo lagu sheegayay
Ya anaa la igu socda almost 3 days, qola la iga soo furtay, dadaa waxay xitaa dhaheen 3 habeen ma seexan adigu baa
Okay, hana anu qol baan kaa soo furtay hana, anigu qol kaa furtay kaa hana.
Wallaahi dadaa xalayta ii dacwoonaya dhaheen.
Sharafu dhimati.
Maya, dada xalay ii dacwoodaan dhaheen shaqadiyaa misgareenay, 3 habeen ma seexanin, adaa kaa hadlayna. Markaasaa idhi lacagta shaqada aa misgareys anaa kuu soo diraya, idhi luuqa iisoo message gareey.
Okay, hana hana.
Marka dadka hurda la'aanaa ku dhacday. Marka sheekadan dad badanaa hadda
Hana marka raygaaga muxuu yahay? Raygaaga muxuu yahay hanay? Bal raygaaga dadka u sheeg. Adiga
Maya, dadka way isdhiibayaan horta koow. Dadka masajada iisoo qoreen waa istaqaaniin. WhatsAppka iyo meel kasto. Magacyadiina ma dhahaayi ba shaloo dhan baa igu socoteen, haddana waxaa dhehaysiin naga qalay, heshiisaa rabnaa, hooyadiin siilkeeda u sheega, wax kasta waa lasoo bandhigayaa.
Okay, hana, okay, hana, sug sug, hanay su'aal baan ku weydiinaya hanay, ma dadka waxaad soo qarxinaysaa qolalkaasoo furtay mise inta kale kaa xishootay iska tagtay baad soo qarxinaysaa?
Maya, ani qofkii afka ila soo gelin, ani dadka ma maago. Qofkii oo respect garay waa respect garana, laakiin dadka qolalka iga soo furtay oo i caynayay way is yaqaanaan.
Oga. Respect, okay.
Waa dadka shalay dhahayeen Queen of TikTok hana saan weeye inta weeye. Shalaytana waxay dhahayeen saan waaye, xitaa waxaa loo gafay, xitaa waxaa la keenay family aan ka dhalanin, xitaa kuwa Garxajisa waxay dhaheen hooyadeedaa wacnay, waa hooyaday oo 4 sano ka hor dhimatay.
Hooyadeedaa wacnay.
Hooyada Ilaahay naxariisto.
Haa, hooyadeedaa wacnay, waa soo xaqiijinay. Garxajis ma aha, Hawiye waaye. Waxyaalo been ah ilaa haddeertaan qof wax caddeyn haayo ma ku jiro. Ciise Qalanja Google gareeya waxyaalaha xunxun la isku ka keenay. Wax caddeen ah qofkii hana tahay wax yaqaan ma leh, weligiinana ma ogaanaysiin. Haddaa idin sheegayaa, sawiriyana soo heleynin, meeshaa deganaha ogeen, wax aadan ogeen ma jiro, ma garateen? Marka waa ogtihiin waxyaalaha idinka haayo. Marka aragtiin Telegramka ku arki
Hanay, laakiin arrinkaas
Haya.
Horta yarkaad anaa hadlay, wax yar baan hadlay horta. Anigu hanay, aniga mawliida shaksi baan ahay. Waanigii hore kuu difaacay, waad ogeyd. Anigu horta qofkaan difaacay gabadh bay ahayd baan idhi. Xoogay waxaad moodaa dee dadku way wareeroono, sheekadii baa la kala garan waayey. Anigu waxaan idhi qofkii aan difaacayay gabadh bay ahayd. Gabadhaasu cidday doonta ahaato, inkastoo gabadhu dee ay Garxajis ahayd, haddii macaa laleeyahay gabadhu waaba Hawiye. Horta qofkan waxaan ku idhi khaniis maaha, waa kow. Hana ciwaanka qofka sita khaniis maaha, gabadh bay ahayd. Anigu waxaan difaacayay gabadh bay ahayd. Ilaa hadda dareenkaygu xalayto, anigu maca habeen hore markaan arrinta ka hadlayey waxaan idhi inner feelingkaygu, dareenkayga guduhu ima siinayo waxaani waa blue makeup. Waayo hana dee intaasoo bilood baa magaranaysa, intaasoo bilood, 6 bilood baa la difaacayay. Gabadh 6 bilood la difaacayay ayaa hal habeen ku noqotay blue makeup. Waxaan iga caqligayga geli waaye bay noqotay. Marka waxaan idhi horta waxaan difaacayay gabadh bay ahayd baan ku idhi. Gabadh bay ahayd, ama Hawiye ha noqoto ama Daarood ha noqoto, waa laga yaabaa qofku dee magaranaysaayey uu noqon karaa, laakiin gabadhaas aan difaacayay Hanaa la yidhahdaa horta waa gabadh. Gabadhnimadeeda marka hore yaan la dulmin oo wax kale lagu sheegin. Arrinta anigu ka hadlay taasaan ilaa haddana anigu aaminsan yahay. Dadkan kale ee dagaalka wada ee iyagu magaranaysa ka faa'iidaysanaya gabadhaas ee iyagu dagaaladii hore iyo wax isku soo reero badan baa jiro oo reeraha qaar dee cadaawadu qaba oo iyagu laftoodu magaranaysaayay sheekadan wada, waan ogahay oo ka faa'iidaystay. Kuwaasna xaaladana markay degto anigu waan la xisaabtami doonaa kuwaas, waayo reero badan oo media isku qabsanay baa jirta. Anigu gabadhan difaacaya Hanay ahayd. Hana haddii la leeyahay horta Hana waa gabadh, waa tan hadlaysa wey, waa tan hadlaysa, waa gabadh. Gabadh ama Hawiye ha noqoto ama Daarood ha noqoto ama Garxaj ha noqoto.
Horta wax yar sug aan kaa dhex galo.
Sida haye, sida hanay.
Horta Hana haddaa rabtin ina aragtiin yaa iyo wax walbo, dadka kaloo isqariyo oo giftirada ah oo codadka bedesho ha soo kaamirada soo fadhiistaan, anigana waa soo fadhiisanaa. Why Hana keligeed loogu dhegan yahay TikTok oo dhana almost a week? Hana, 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 why Hana uga duwan tahay dadka kale? Dadka kale way isqariyaane, dadka kale may soo wada baxaan?
Markaad wax
Aniga diyaaraan ahay, kaamirada waa soo fadhiisanayaa.
Okay, joog, joog.
Ma garatay? Laakiin dadka kale oo isqarinaya dee ayagana soo fadhiistaan.
Okay. No, nimdaan ii sheegaya. Horta Soomaalidu waa waalanta. Runta la isku sheego waalan. Wana Hana waa laga khaldan yahay. 100% waa laga khaldan yahay Hana. No, runtaan isku sheegno. Runta Soomaalida kama nixso. Hana inaadeer waa gabadh, inaadeer macaan, inay maanta dhan waa sidaa iyo sidaa, hadday isqariso iyo hadday iskeento ummadda dhan waa ogta. Abti macan, qofna abti layskuma sinaysto. Hana in laga daba hadho oo la dhabo markii mar waxaa la of TikTok maanta in la caayo horta wax iyadu isku keento, haddayna dadkan lacag barin lama caayin Hana. Kow horta weeye. Hana niyow, waxaan leeyahay Hana inaadeer, anigu weligay kuma caayin kumana caayi doono. Waxaa soo qarxin soo qarxi, aniga madaxaad ii saaran tahay dadkan waalwaalan ee caytamaya.
Ninkaas waa Dhamaystay heshiiska makaa dabageeya mawlida waa baxaya inaad ere.
Waa bas, waan dhameeye.
Way Inaad daba
Dhamaystina. Heshiiska laba
No, hanaha laga dhamaadan leeyahay. Anaa wixii qolkaasoo furtay inaad ir soo qarxi, laakiin wixii kale ee asxaabtaadan ku caayin weligaa.
Heshiiska la gaaray
Halkaa ka mar, wadadaa ka mar.
Intaas baa kaa dabageynaa, waa degaya anigu.
Horta heshiiska miyaa gaadhay? Heshiiska yaa gaadhay?
Horta heshiiska waxaa gaadhay beelaha Dir iyo Hawiye, madaxdoodii oo dee madaxweynihii baa joogay, afhayeenkii baa joogay oo Boqbroon Xarfa, waxaa joogay boqorkii Dire guud Ciisaa joogay, xaggaa kalena dee Daahir iyo niman kaloo iimaanaa baa joogay. Horta waxaa lagu heshiiyey in labadaa beelooda Dir labadaa
Dadkan sheegaysa ma aqoonsani maxaa markaa?
Boqorka direeda guud adima u doorat boqorka direeda guud.
Horta dhegeyso, labadaa reer waxaa lagu heshiiyey.
Anigu inaan boqorka guudna ma aqaano.
Horta dhegeysa, aqoonsigaaga adiga kuu
War waxaa naga xoor wuxuu ka hadlaya ma naqaanay.
Ku dhameeya.
Hadda hadal de maxaad dhamaynaysaa? Anigu horta
Hadalkaada maba saxsanaya hadalka.
Iyaga u taallaa heshiiskaas.
Horta waxaa lagu heshiiyey qofkan hana
Wax boqor la dhaho iyo wax madaxweyne la dhaho iyo wax afhayeen la dhaho ma jiro.
laakiin labada beelood
Iyo wax dir la Waxaas intee ka keenteen?
Oonay odhan beesha Hawiye
Hadlaysa muudgal, abwaan madhano muudgal, boqorad baa hadlaysa, muudgal, muudgal.
War waxaas la dhaho ma jiro, wax shir dhaca ma jiro.
Waa Hawiye.
Sheekadan hadday bilaaban tahay.
War ninka
Abwaan madhano.
Wax shir la dhaho ma jiro, shir ma dhaceen.
Qofka
Hallo, male maqlayaa? Hallo?
Ciddii bilaayo la cuntay.
Hadday heshiis gelayaan iyo hadday
Isaga u taala waxna
Wax heshiis la dhaho ma jiro.
Hadda bal heshiis waxaad qarxinaysa qof.
Ma garanaysaa, ha ka dhigin, ma garanaysaa, inuu ku maamulo adiga. Anugu nimankaas leeyihiin, ma garanaysaa, ay meel xaadxaadheen, anugu ma aqoonsani totally. Horena waanu sheegay, ma aqoonsani. Gabadhan arrinteeda anugu ka hadlayaa. Haddii ay dad gaari dee hawshan wataan, iyagay u taallaa, hawshooda ha wataan. Iyaguna ima aqoonsana, anna ma aqoonsani.
Okay, su-aasha labaad aan kaa dhex galay, Mawlidu. Gabadhanu hadday, okay, gabadhanu hadday cid cafinayso iyo hadday cid deynayso, hana waa boqorad, iyadaa mas-uula. Ciday cafinayso iyo ciday deynayso iyo ciday soo qoray iyaday u taallaa. Hana in la dabagalo oo saa loo galo oo saa loo caydo waa khalad. Ciday doonta hana cafinayso, hadday tiraahdo caawa anaa niyo cafiyo halkaa mar waxna ma soo dhigayo, dee iyadaa xora. Laakiin inaad tiraahdaa weeye gabadhii waa sidaa, hanaay qofkii ku caayey soo qarxi, annagaaba hadda kule dadkan niyo hana niyo ha laga dhamaada, ani iska daa ilmaadeer macan.
U taallaa hadday hani soo qarxinaysa dadka, iyadaa horta iyada ayaa, ma garanaysaa, waxay dee ciddii cayday. Anigu weli waxaan leeyahay dadkii ku cacaayey, ku ribeeyey, ribadu waa been, ma garanaysa. Qofka ibniaadanka inaad qoomuluud ku tilmaamto waa wax aad u weyn weyn, ma garanaysa. Niman baa sheekadan waday. Sheekadii marka ay soo xidhantayna waxaa la leeyahay heshiis baa la qaatay. Heshiiska sida loo qaadanaya, gabadha waa la caayey, waa la xumeeyey, gabadhana ciday doonto haato.
Maya, heshiisa loo qaadana anigaba aniga inay soo mar waa heshiiska.
Heshiis soo loo qaadanaya gabadhan baa magaceeda lagu ciyaaray, heshiis soo loo qaadan karaa?
Waxaan dhan ka bilaabat anigu ahaa anigii wax ila soo hadla male.
Hanay, hal su'aal iga jawaabina. Waxaan ku weydiinaya, naftaada adaa mas-uul ka ah suma, mise cid baa media kaaga mas-uul yaa adiga yaa?
No.
Naftaada maadaa mas-uul ka ah mise qof kale kaa mas-uula adiga? Su'aasha iga jawaab.
Anaa mas-uul iska ah.
Waay, maadaama adigu mas-uul iska tahay, haddii heshiis la gelayo waanaan kuu sheegaan ku dhahdaa, hanay, heshiiskaasaan kuu sheegaaye ogow, waanaan ku dhahdaa. Laakiin qof kalaa intuu ordo wuxuu leeyahay reer baan matalaa. War adeer, TikTokan cid reer matashaa ma jirto. Nin walba idaacad buu haystaa.
Horta meeshaan TikTok wax horta qadiyad ku joogo ma jiro, wax dir la dhahana ma jiro. Qof walba koon bay wataan, ma ogtahay? Qof walba wuxuu u joogaa inta inuu lacag ku gurto.
Ninka lejankaa baan soo qabanaya, Maroodi Jeex, soo dhow.
Marka wax qadiyad iyo wax dir la dhaho iyo waxaas ma jiraan, hadda idin sheegaya.
Mee waa saas, waa saas, Maroodi Jeex.
Horta Mawlido, aad baan kuu salaamayaa. Sultaan ya adigiyo adiga ninka garaadka saldhiyo. Waxaan rabaa inaan mid kuu sheego. Horta dhiyo abaanduulo weyn baa tahay, waxna yaana kaa soo hoos bixin. Siyaasi weynna waa tahay, nin wax badan og baa tahay, maskaxdiisuna ay ballaaran tahay.
Waryaa, maqal meesha haddaa af lagaadeysid.
Muudga galday.
War ani muud ma gelin kartid. Qolka anaa saaran, muud ma galaayo. Wasaq yow, deg, war deg.
Hanay, hanay, ukaadi.
Meesha aflagaadaa usoo fuulin.
Ukaadi hanay, inakan waa suldaanka weeyaan.
War suldaankiisa wasani, wax suldaan ima aha.
Hanay, igu ixtiraam, inaad igu ixtiraam.
Mawlidow, Mawlidow.
Aniga iyo soo hadal qaadeen.
Mee kuma soo hadal qaadeen.
Period. Okay.
Si gaara aan wada hadlo. Anigu, ma garanaysaay, waa kuu aaminsanahay, suldaankayga baa tahay. Cid kaloo anigu aan aaminsanahay oo nama yararoo meel yidhi waxbaan maamulaynaa, anigu ma aaminsani, waa kuu sheegaya imankaba. Marka arrintaa inaad yar aniga, ma garanaysaay, ceeb haya arkin. Qof TikTok yidhi reer baan matelayaa oon la dooran, ninka la doortay waa aniga, ninka Garxajis loo doortay ma fahanta? Kolba qof baa orday. Haddaba haddii garxajnimadii la yeeli waayo, dee nin walba Muuse Ismaaciil ha matela. Inanka yar ii sheegaysa, Deeqa sheegaysa, Muuse Ismaaciil buu yahay, ha matelo reerkiisa, ma fahanta? Anna reerkayga matelay. Waa hadday saa noqoto, reerka Garxajis la anaa lay doortay oo, ma garanaysaa, ogeydeen magacaas. Waxa weeye hadduu dir ku hadlaya, hadduu anugu dirnimadiisan iyo howlahoodana horta maan gelinba. Laakiin gabadhaas waxay tiri ciddii soo cayday ee maalimahan bay caayaysay, fiidiyooyaan ka haya oon soo qarxinaya bay tiri. Anigu ma ka joojin karo, kumana qasbi karo, ma odhan karo inaadeeray, ma garanaysaa, jooji. Waxaan de anigu waxba ma yeedhin kara gabadhan. Waxay doontay samaynaysaa, waa gabadh kibirsan oo laandheeraa, waxay doontay samaynaysaa. I don't care. Waa ka baxaynaa, soo gal.
Waaye nin waxaan kaa codsanaya intaan horta dhegeyso, horta boolido dhegeyso.
Haddaad aniga si
Intaan hadlayo qolkaagii baa joogaa, qolku waa qolkaygii.
In adeer horta moderator bal isaarba qolkan safe maba ihiya, moderator isaar.
Yaanu qof iga soo dhex
Inta yar aan kula joogo.
Waayo soo qabo.
Thank you.
Soo qabo, soo qabo.
Waayo iminkaano intaan joogay dhowr aflagaado ayaa iga soo gaadhay. Anna ma jecli.
Mayaar waa weeyaan soo qor hanay wax soo
Marka niyow horta intaan meesha ka hadlayo muudka la galo.
Maya, magacayga ku kor dhufo. Magacayga ku kor dhufo profileka, then saas igu suubi, haddii kale waa soo qoraya.
Qofkii maaga caaya iska balo, anaa kuuri iska balo sida qofkii kuu soo qoro waxaas waa qalad. Haye.
Horta Mawlidow, saddex qodob baan u kala qaadaya arrinkaaga imika aad sheegtay. Horta ta ugu horeysa, ninka aad magacowday maaragtay Deeq waa hogaamiye direed, maaha Garxajis. Dhalashada de waa nin Garxajisa, adiguna kama saari kartid.
Aniga
Annaga horta dhegeysadeenaada, horta inaad horta dhegeyso.
Reerkan anigaa Magaalad la bilaabo.
May waa
Anigu waan ka baxay, ninkaa iga daya hadalkiisa iga daya, mar raba ninka hadalkiisa.
horta horta aan dhameeyo. Horta inaadan aan dhameeyo.
Iga daa.
Horta inaadan maya yaanu hadalla kaa tegin de nin weyne waa tahay.
Ha igu soo celini aniga horta nimanka.
Ha, may horta aan dhameeyo horta may de eeg, waxbaad hadashay dee laba nin oo ilmaadeerayno aynu isdhegeysano.
Ma waxay sameeyeen
Ninkaasi waa hoga horta niyo horta waxaan qabiilka la yidhaahdaa, adna kama bixi kartid, qof kalena kaa saari kari maayo, qof kalena reer kala geli kari maayo, waa wax loo dhashay. Horta inaad taa ku biyacab reerkaa waynu nahay Garxajis waa tahay, waa nahay, adaa Habaryoonisa, adaa Ciidagalaa, waxba adaa ah hogaamiyahoodii abaanduuliyi inaad tahayna annagu waan ku ogolnay. Anuu maan arag meeluu ninkaasi maaragtay kugu dhaliilaya ama qof Garxajis uu kaaga soo horjeedo. Waa in yaroo iska fara ku tiraysa oo iska xanuunsanaysa. Intaasna labada dhinacba in adeer weyn leeyihiin, laakiin majoritygoodii intooda badan annagu waanu wada xidhiidhnaa, dhammaantoodna madaxaad u saaran tahay, waayo reerka dee abaal badan baad ahaa. Kale ee uu Suldaan Guuleed ka dhawaajiyey, anu waan joogay. Horta sheekadan aad isaga hubi, maadaamaad abaanduulo weyn tahay, maadaamaad big figure tahay, maadaamaad reerka in badan wax badan ku matasho, maadaama ragga nabadgedila aad tahay, aad arrinkan uga fiirso. Arrinkan waa howla badan yahay, shaambado badan baa la isla dhacayaa, ceebo badan baa jira, dhiiqooyin badan baa jira. Suldaan, anu waan kugu ogolay inantii hore markii hore ay hawshani bilaabatay inaad difaacdo ood dhiigga shubto oo aad dagaalanto, xaq baad u lahayd. Waayo waayo waxaad difaacaysay waxay ahayd inan Garxajisa, dee cid kaa xigtana may jirin, xaqna waad u leedahay inaad difaacdo, qof waloo Garxajisana waa difaacaya, taasi waa taa. Laakiin waxa hadda soo baxay waa wax kale. Arrinka dambe iminka socda aad isaga hubi in adeer, waayo waxaan qofkii aynu difaacayna maaha. Haddii aad rabto inaad horta aan dhameeyo, anuu xog hoosaan ogahay, anugu iyo ninka Gabooso la yidhaahdo iyo Deeqba, inantii ay sheegan jirtay ragga la hadlay baana anugu waan khadkan ku jiray, waa caddaynay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma aha qofku qofkii Daahir Calasow baa dabada ka riixaya ilaa maanta halkaa laga caayay adiga oo iyadu ku caayaysu Daahir ku caayayay.
Horta inaad arwas ma iga baxda horta.
Waxa lagu caayay may ahayn.
Horta
Waxa lagu caayay ma ahayn inaad adigu horta aan dhameeyo.
duubto maaha inaad Ku ixtiraamaya hadalkaaga.
Horta aan dhameeyo, horta aan dhameeyo, horta inta aan ku dhameeyo.
Aniga horta Horta inaad
Waxa lagu caayay may ahayn Mawlid ahaan, waxa lagu caayay waa Garxajis, waayo waxaa la lahaa waxaan khaniiskanba Garxajis baa dabada kood ku dagaalamayay. Marka annaguna waxaan ku doodaynay oo doodayda ahayd, war wixii aanu marka hore difaacaynay inan bay ahayd, laakiin waxaani annaga ma aha. Waanu hubinay, waan daadafadaynay, waarna dhegaysta, waar Soomaaliyay, baha waxaan waxaa wataa Daahir Calowsow, khaniiskana waa Hawiyo, halkaasaanu taagnay. Marka wixii aanu ka dagaalamanay inaadan hanoo soo jiidin, hana sheegin. Ha maha inanteenu marka hore u dagaalamanay inan Garxajisay ahayd, dee cid kaa xigtana may jirin, ciday doonta ha ahaatee, xaqna waad u leedahay inaad difaacdo adaa u ah nin wal oo Garxajisa u ah, ma garan.
Ii kaadi. Hadalka iga bax waay mudi ragga. War anuu midaad ii sheegaya, dhegeysta. Aniga Mawlida wixii aan difaaci jiray gabadh bay ahayd. Gabadha waxaan idhi hadday doonto Daarood ha noqoto, hadday doonto Hawiye ha noqoto, qofkii aan anigu difaaci jiray qof gabadhay ahayd oo waana gabadhaas ahayd. Horta waxaan laysku haystaa maaha khaniis, maaha blue makeupna maaha. Anigu waa magarasaayo, waa inner feelingkaygaan ka hadlay, dareenkaygaan ka hadlay. Maroodo Jeexow, adiga iyo dadka badan ee rayga kala aaminsan, haddaan anigu raygaa aaminsanahay, cid igu ceebsanaysa iyo cid magaransaayay shaambad baa lagula daba socdaayo wax aan u aqbalaya ma jirto. Raygaa waan sheegay, saa maantana waan sheegay. Qofkaan la hadli jiran difaaci jiray gabadh bay ahayd.
Haddaan maanta idhaahdo waxaan difaaci jiray khaniis buu ahaa, aniga sumcaddayda ayaa meel aan kaga dhacaya iyo sharaftii iyo intii aan difaacay. Dad kale arrintan waxay ka dhiganayaan relief bay ka dhiganayaanoo waxay rabaan inay yidhaahdaan Mawliid baa ku qaldanaa difaaciddii Hana, oo wuxuu naga difaacayay Cawl Yuusuf Khaliil nin la idhaahdo oo khaniisa ayuu naga difaacay. Horta siyaasadda meeshan ka socota idinka laftiinu inaad fahantaan baa loo baahan yahay. War waxaan horta aan difaacayna gabadh bay hayde. Dee gabadha ama Daarood ha noqoto, ama Isaaq ha noqoto, ama Hawiye ha noqoto, ama magaranaysaa Raxanweyn ha noqoto, waa is another case. Laakiin wixii la difaaci jiray gabadh bay. Anigu anoon magaranaysaa cidna magaranaysaa arrintan aan ku taageerayn, ninkan aad sheegayso iyo dadka aad sheegayso aanan ku taageerayn, raygaygu aniga u cadiyo halkaasaan eer taaganahay. Ma fahanti? Adiguna waxaad taagan tahay qofkani waa qof kale oo blue makeup. Ma fahanti? Raygaaga anigu kugu ceebsan maayo, qof kaloo meeshaa ka hadlayna ku ceebsan maayo. Gabadhu iminka way soo qabsatay lifekayga, waxay tiri dadkii caayi jiray Mawliidow ee khaniiska igu sheegi jiray fiidooyaan kasoo bandhigayaa, wax heshiisoo qaadanayana totally ma jirto bay tiri. Iyadaa diidday heshiiska. Ma fahanti? Waxaan ku uri dadkaas maadaamay ku caayeen xaq baad u leedahay, ma garanaysaa, inaad waxaad ka hayso adna aad soo bandhigto. Waxay tiri sababta arrinta loo dambabasaya waxa weeye ee heshiiska degdegaa loo qaadanaya waxa weeye waxaa la rabaa inaan waxba lasoo bandhigin oo fadeexadii aan hayey wixii oo dhan. Markaa dad baa ma garanaysaa loo danaynaya, anigana waa la caayey. Waxa weeye waan isdifaacayaa, wax walba ma garanaysaa waan keenayaa. Waxaan ku uri ma garanaysaa weliba haddaad dadka qaar ka reebi karta ka reeb. Waxay ku tiri ma ka reebi maayo, waan soo bandhigay. Anigu xaq uguma lihi gabadhaas inaan ku pushgareeyo. Horta qofka lama pushgareeyo biniaadanka, waana qalad reer miidnimada ugu weyna weyn. Freedom of speech waxaa labaa jira. Anigu haddaan Khaniis buu toos u taageeri karaa.
Ma hadli karaa, Mawlido?
Ma fahamti?
Ma hadli karaa? Inaa lillahi wa inaa lillahi raajicuun. Inaad raaha odhantaa kelmadaasi horta ma hadli karaa?
Dhammaan dhegeyso, Soomaali khaniisiin taageertaa jirta. Inna lillahi aniga helayman diin haylayman, aniga diiniga ma taqaanaan.
Daba horta maya, anna ma hadli karaa? Ma dhamaysata horta?
Dee ma dhegeyso, eeg horta midaad ii sheegaya, eeg, freedom of speech waxa weeye dad baa jira baan kuuri GBL magaranaysa u ololeeya qolooyinkaas. Ma fahamti? Waxaanay aaminsan inay saxayn, laakiin diiniyan waa qaldayn, waan ogey. Khaniis ma taageerin, laakiin waxaan ku leeyahay qofka freedom of expressionkiisa waa la tixgeliyaa. Tayada aqbal taas umaan haysaa. Miidiyahana waad ka soo horreeyey gabadha anigu aan gabadh bay darsin maayo.
Waay hadli karaa inaad Inaad wax yaraan hadla.
Adigu Manaali taada ka hadal, Maroodi Jeexo taada ka hadal.
Ay, anu taydaan ka hadlaya, tayda.
That's all. Yaanaynu isku soo yaan magaranaysaa
Waay inaad waay horta waay, anigu tayda inaadeer ka hadlaya. Aad baan horta kuu salaamaya inaad inantan maalintii la difaacayay eed adigu difaacaysay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موليدة way maqlaysaa?
Baabka yarasib, baabka muudgal baabulaayo.
Maad
Manaala ku soco.
Wallahi inaanan sugayn oo billahi inaanan sugayn, wallahi inaanan sugayn.
Maxaad u sugaynin?
Maxaad markaa leedahay? Maxaad ka hadlaysaa?
Su'aal baan ku weydiinayaa keliya.
I weydii.
Adeerow, adduunyada waa la noolaanayaa. Nin baa tihi ciidagalaa, nin baa tihi bahdiilaa, nin baa tihi gobonnimo u dhashay oo gaashaanburi dhashay. Hal mid noo sheeg. Ilaahay wuxuu abuuray waxa ugu qaalisan Muuse Carro Garxajis. Nin Garxajis baanayo Isaaqa inaad inantan la isku haysto, dhegayso warya, inantan la isku haysto ee mar la leeyahay waa riwaayad, marna la leeyahay waa dhuflo, marna la leeyahay waa cashatuuro, marna la leeyahay waa inan, marna la leeyahay waa nin. Hadday tahay Garxajis, hadday tahay Isaaq, hadday tahay inan Muuse Carra, hablaa Muuse Carraa ugu qaalisan hablaa Garxajis, ragga Muuse Carraa ugu qaalisan Garxajis oo wada shaarub ah oo wada haabiila, inan yar baa tahay. Inantani adigana eeg, adigana yay muranku gelinin, ummaddana yay muran gelinin. Haddayna maqlayso haniyey, haddaad inan tahay ood inan Garxajisa tahay ood inan Isaaqa tahay, Isaaq baanu nahay, meel kale kamaanaan imanay. Ummadda intood leefu soo gasho, inan Muuse Carraa baan ahay dheh oo Habar Yoonisa, xaggeed ka baqanaysaa? Ilaahayba intuu kaa dhigay Isaaq ayuu Garxajis kaa dhigay, asuu Habar Yoonis kaa dhigay. Xaggee baad ka baqanaysaa? Xaggey ka baqanaysaa? Hadday Garxaj, hadday Isaaq tahay, oy Garxajis tahay, oy Habar Yoonis tahay, oy Muuse Carro tahay, oy beensalkii Garxajis tahay, halkay ka baqanaysaa? May dadka kala saarto oy Soomaali kala saarto. Haddii ay Baabulaahi tahay oy Ilaahay dartii tahay oy inan tahay, hadday wax kale tahay, adigana yay ku dilin, ummadda kalena yay dilin. Waxaan leeyahay anigu inantana caayi maayo, idhegaysa adeerow, inantana caayi maayo, adigana ku caayi maayo. Bad baad ku jirtaa. Nin baa kula hadlaya iminka laandheera laandheera dhalaya.
Dheera ma aqaanee, hadalka soo koobo. Baddan ku jira maxay tahay? Ii sheeg, maxay tahay baddan ku jira?
Waxaad ku jirtaa, waxaad difaacaysaa qof laysku haystaba.
Haddaba sug horta, midaan kuu sheegay. Anigu waxba ma
Inantani hadday inanteennii tahay, dhegayso.
Waan kuugu soo celinaya, Baabullaahi ow, degdegaaga adeer badanay, bal yarkaadi, waan kuu sharaxaya si degan.
Aniga degdeg ma badnaa, i dhegayso adigu.
Waayo haddaba.
Waar inaan ahaan mawdi waa dhegayso tahay, sheegni inaan ahaan ma difaacaysa adigu, inaan ahaan ma difaacaysa?
Waa nin horta waxaan ka hadlay iminkaan kugu celinaya, aniga been hayga sheeganay, dhegaysanayo.
Maxaad ka hadlaysaa adigu?
Horta gabadhan 6, 5 bilood baan anigu difaacayay, Hana la dhahdo, ma fahamta?
Waan inta waan ku daawanay.
Haa, dhegeyso, waxaan idhi anigu waxaan difaacayay khaniis maan difaaci jirin baan idhi. Anigu gabadh baan difaaci jiray. Gabadhii maan odhan waa Muuse Carre, waa Garxajis ma odhan, ma odhan, ma garanaysaay, Isaaq weeyaan ma odhan, ee Hawiye kuma sheegin. Waxaan idhi Allahu aclam baan idhi, Allahu aclam qabiilka ay tahay, laakiin waxa anigu aan difaaci jiray inay gabarh tahay. Feelingkayga, ma garanaysaay, dareenkayga shakhsiya iigu jira ayaa taa i siinaya. Sababtuna waxa weeye gabadhaas wixii lagu haystay raggii eryanayay laftoodu waxay nala qirsanaayeen inay gabarh tahay. Markii dambe ma sheekooyinkan isbedbedeleenoo waa cawliyo bayabal bay soo dirtay, wax noocaas la keenay. Markii hore ay dadku miirka qabeen gabadh bay gabadhan ahayd. Beryihii ugu dambaysay qolalka saarnaydna gabadh bay, ma fahamti? Gabadhii 2 sano gabadha ahayd, muddo sanada, astaqfurlah, muddo sanada qofkii gabadha ahayd hal habeen bay isku beddeshay. Wax aniga caqligayga galay may noqon. Marka anigu waxaan u haystaa inay horta waxaan gabarh tahay oonu khaniisayn. Intaas horta anigu Laakiin
Waay.
Adigu intaa ma haysataa?
qabiilkeeda Anigu de ma odhan, anigu horta qabiilka ninka difaacaya qabiilkeeda maba garanaya baan kuribe.
Okay, qofkan inaan ahaan ma u difaacaysa, inaan ahaan ma u difaacaysa?
Inaan ahaan baan u difaacaya anigu reerahan aad ii sheegay.
Nasab Nasab dhalay baa too bahdiila joog. Nasab Nasab dhalay baa tahay oo ciida galaa.
Dhegeyso.
Nasab nasab dhalay baa tahay oo bahdiila joog.
Anigu qabiil Reerkeeda Maba garanaya baa dheh, reerkeeda kuma dambaabaya.
Waaba noo dhegeysoota. Waayo, dhegeyso, dhegeyso, annaga kuu sheegaynaa haddaba.
Waa intaas.
Annaga runta naqaana, dhegeyso, munaafaqadda ma naqaano. Adeerow, nin baa tahay, nin baa tahay Isaaqa, nin baa tahay Garxajisa, nin baa tahay Ciidagalaa, nin baa tahay Dan Wadaagaa, nin baa tahay Bahdiilaa. Inantan laysku haystaa wayna maqlaysaa, goolahay ku jirtaa. Hadday inan tahay iyo hadday dhufle tahay iyo hadday cashatuuro tahay, anagu garan mayno. Aanu xaal ka qaadano raggii soo caayayey, aanu xaal ka qaadano ummaddii. Inantani hadday inan Isaaqa tahay, oy inan Garxajisa tahay, oy inan Habar Yoonisoo Laandheeraa tahay, oy inan
Adeer, anaa hadla, hadalka hadlaysiiya dee hadalkiisa.
Waa ku siinaya adeer, waa soo gaabinaya.
Celinaysaa intii.
Horta dhegeyso, midaan kuu sheegay, Baabullaahi.
Eeg, inantani ciddi doontaba ha noqoto, ciddi doontaba, dhegaysanayo, ciddi doontaba ha noqotee, ummaddii Soomaaliyeed way haysataa.
Ha, sax.
Ummaddii Soomaaliyeed way haysataa. Ha difaacin waxaanad garanay, waxaad garantayba ayaa de la difaacaa. Inantan la isku haystaa annaga hana asturto.
Difaaci Iminka ilaa hadda eeg, hadalkayga maad fahmin baan malaynaya. Dhegeyso, gabadhan la isku haystay qabiilkeeda aan la garanayn. Anigu qabiil aan ku sheegay caawa de waa la daawanayay lifekayga. Hal qabiil aan ku sheegay ma jirto. Walaa Hawiyaanan odhan, walaa Daarood baan odhan, walaa Raxan Weyn baanan ku sheegin. Laakiin waxaan ku idhi, waxaan idhi waxaan difaaci jiray gabadh baa ahayd. Waayo waxaan arkay niman badan oo kiiskiiba ka dhigaya kule Cawil baa la idhaa, hebel baa la idhahdaayo, Mawliid iyo raggaas waxay difaaci jireen khaniis buu ahaa. Anna waxaan leeyahay daadeer waxa weeye waxaan difaaci jirnay gabadh bay ahaydee. Haddii gabadhu dee qabiil kale ay noqoto anu ma diidayo. Haddii gabadha Hawiye lagu sheego ma diidayo, dee waa laga yaabaa inay Hawiye noqoto, ma fahamti? Marka waxaan idhi anigu waxaan difaaci jiray gabadh bay ahayd.
Mawlidow, siiya hadalka haddaba.
Gabadhnimadeedaan aaminsanahay.
Waan ku siinayaa inaad
Karo oo ibni aadan ay odhan karo gabadh maaha Mawlid Aaminsan ma leh.
Adeero, in yar murugi. Bes, waar adigu waad fiicantay.
Aniga qof horta wax iima yeedhin karo, ima odhan karo wax waa khaniis. Adiga haddaad aaminsan Ana
Aniguna waxba kuma yeedhin. Eeg, anigu eeg, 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 dhegayso. Mawlid, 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 ha degdegin. Kuma yeedhinaya midh, nin kalena kugu yeedhi maayo. Inantan aanu xaal ka qaadanno, aanu Habar Jecla xaal ka qaadno, aanu Hawiye xaal ka qaadno, aanu garta helno. Raggii waxaanuna Isaaq, raggii Garxajis baanay, nin Garxajis oo Isaaqa baanay inaada. Inantani hadday Muuse Carratay iyo qoladay sheeganayso iyo qolada lagu sheegayaba, ha is caddayso, ha sheegto, ha leefa soo gasho, ha is caddayso. Haddii kale miyaa murankan adiguna ha gelin. Iyadana waxaanu leenahay sharaf iyo karaamaad naga mudatay, waxaa tahay badde.
Midbaan ku sheegaya horta lifeka malaa lamaad soconay, hadalkana waan soo koobaynaa, waayo adigaa rabaa inaad caawa dhan hadashan malaynay.
Naga daayo hadalkina siiya.
Horta ii kaadi, lifeka markaan furay bay gabadhu ii timi, waxay igu tiri arrin baa rag baa waxay tiri aanan aqoonsanayn inay Dir hogaamiyaan iyo magaranaysaa niman kaloo Hawiye ah ayaa waxay yidhaahdeen, magaranaysaa, heshiis baa la qaatay bay tiri. Gabadhu waxay tiri wax heshiis oo anigu aan ogolahayo tootalayo la qaatay ma jirto.
Dadkii soo caayay Mawlidow fiidowyaan anna ka hayaa oon soo bandhigaya, ma fahamti? Waa nimankii layfafka u saarnaay gabadha caayay. Marka waxaan ku idhi xaq baad u leedahay haddii sharaftaada lagu soo xadgudbay, maadaamaad gabadh tahay oo khaniis lagaa dhigay, inaad magaranaysaayey dee la dagaalanto oo ciddii aad la dagaalamaysa la dagaalanto. Weliba waan ka maslaxo, waxaan ku idhi inaad iska daysaan way fiican tahay ood magaranaysaay Ilaahay ku hadho. Ma daynaya bay tiri. Waxaan ku idhi horta dooddu saasay ahayd. Gabadhu intaasay ka hadashay.
Idhib, idhib. Hadalka idhib.
Waa noo soo koray oo isaguna ra'yigiisu ka hadla uu leeyahay.
Adeer baaba, weliba adigu wax badan ma sii fahansanida, yara sug adeer, anaa aan yara hadlay, please. Please, aan yara hadlay.
Ma faham Marka inaad dooda faham, dooda faham.
Inantaa u siidaa Mawliida, waxaanu ka boodsanaa waxa weeye.
Walaal, asalaamu calaykum. Warkaale baabow, waar sug sug manaale, warkaale baabow, warkaale baabow, wana armay suga, ninkan baa baan doonaya. Warkaale baabow, inaanay kaadin bilaahi calayk, manaalay daqiiqadii siiya. May na manaalay balarta ninkan baa baan doonaya, daqiiqadii siiya miiga.
Waar manaal Waar manaal daaya, manaal daaya.
Ninkaa miru daaya.
Manaal baa daynaysaa.
Warkaale baabow.
Maya, manaal way sugaysaa, ukaad.
Waa bal warkaale baabow, warkaale baabow, markaad meesha soo gashay ee ninka Isaaq ugu weynaa tahay ee ceebta miidiyaha taale ee ummadiba wada arkayso, meel allaaliya meel aan u saarna aanaan garanaynin, ee nasabayadayadii reer Shixishaxaaq iyo karaamadayadii inta halkaa waxa weeye wax aanu nin iyo gabadh wixii yahay aanaan garanayninoo cid caddaysay iyo cid noo sheegto sanadka aanu lahayn, aanu maantana ceebta nugu weyn ay tahay nin walba waan isu qaawiyey oo nin walba fiideo baan ka dubay.
Manaal daaya.
Cadnalada waa gabadh Garxajiso, xaal baan ku doonaya. Aad intaad halkaas soo fadhiisata adoo reer Shaxshaxaaq ugu weyn aad leedahay gabadh beensala oo hegasa oo Garxajisa, marka waxa noocaasa ku hadlayso.
Waar kumaanaan oran, waar kumaanaan oran.
Moor moor moor.
Maxaa ka
Kumaanaan
War saa mu odhan, Amiirow.
Kumaanaan
Magaca reer Shaxshaxaaq qof aan geyin cid magacayaga, magaca reer Shaxshaxaaq annagoo dhan baa leh. Waxaa weeye gabadhan.
Amiirow, sidaa mu odhanin in adeer.
Waryaa, dhegayso waryaa, hadalkayga ha duwin waryaa, hadalkayga ha duwin, na dhegayso.
Maxaa ka wadi?
Annaga hadal nagagama dhufani kardhitid nin Habar Jeclaa.
War annagaa ku dhufanayna, hadal lama taqaanina.
Dhegayso.
Faatabak baad meesha ku haysaa.
Waa dhegayso.
Karaamada reer Shaxshaxaaq meela kaga dhaco waryaa.
Waa dhegayso. Waa dhegayso.
Baabullahi, ukaadi adeer, ukaadi da waa dhamaysato soma Baabullahi.
Qofkan la isku haysto baan kuri, qofkan la isku haysto ee sanadka idiin soo dirisay giftinka ee aa idinkoo wada lahaydeen waa qolada idinkaa lahaa, qoladiina giftinka lahaa.
Horta qabiilkeeda soo boosanaysaan.
Hadday tahay miyay iscadaysa buu yidhi, muu odhanin in adeer.
Anigu waxaan ku yidhi waxay tahay
Madaxaa xanuunayo, madaxaa xanuuno, odayga reerku miyuu waashay baan isiray. oo Ilaahay yaabuu ii keenay.
Waar anagu ma waalan. Waar in adeer ma waasho Mawliid, waaryahay, Mawliid baan sheegayaa, Aamiin baan sheegayaa, ma waasho.
Maya, maya, anaa yaabo, waxaan idhi dee annaga yaaban oo meel wax allaaliya waxaanu samayna garan la.
Haddaan dhinto haddaan dhinto. Waar anigu dhegayso. I dhegayso, adigu waxaad ka sheekeynaysaa dadka ifka. Ninka ciidagale markuu dhinto, laba saddexda malag ee qabriga saani buu ugu jawaabaa. Miyaad aqoonin? Adna ifkaad ka hadlaysaa. Waxaan ka hadlay anigu.
Horta dembi shirkeena.